Ku dhowaad 50 sano oo shaqo dowladeed ah iyo la noolaanshaha ahaan madaxweyne, Joe Biden ugu dambayn waa uu qabsaday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Ma jirin ololihiisa cid saadaalisay waxa uu dhacay, iyadoo ay jirto hal qarni fowdo bulsheed oo aan horey loo arkin. Wuxuu la tartamayey mas-uul aan caadi ahayn oo xilka sii haya una helanaa inuu u difaacdo si adag. Laakiin iskudaygiisii saddexaad ee madaxweynenimo, Biden iyo kooxdiisu waxay heleen dariiq ay ka maraan caqabadaha siyaasadeed, islamarkaana ku andacoodaan guul, inkasta oo ay aad u yar tahay tirada codadka ee ergada doorashada. Waxaa la saadaalinayaa in uu ka sarrayn doono guud ahaan tirada guud ee Trump codad kor u dhaafaya malaayiin cod. Kuwani waa shan qodob ee u sahlay inankii uu dhalay odaygii gawaadhida gadi jiray ee ka yimid Delaware inuu ku guulaysto madaxtinimada dalka Maraykanka. COVID-19 laga yaabe waaba sababtii uu Biden ugu guulaystay madaxtinimada dalka Maraykanka, waayo waxa guud ahaanba farahiisa ka baxsanaa madaxweynihii xilka hayay ee hore. Faafitaanka coronavirus oo sii sahayday in ka badan 230,000 oo qof oo Amerikaana ayaa sidoo kale wax ka beddeshay nolosha iyo siyaasadda Maraykanka sanadkan 2020-ka. Maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha guud ee doorashada, Donald Trump laftiisu waxa u muuqday in uu tanqirayo. Wararka beenta ah, wax walba waa COVID, madaxweynaha ayaa ka sheegay isu soo bax ka dhacay toddobaadkii hore Wisconsin, halkaas oo kiisasku ay sii kordhayeen maalmihii lasoo dhaafay. Warbaahintu waxay si weyn diiradda u saareen COVID-19-ka. Si kastaba ha noqotee, waxay u ahayd milicsi lama filaan ah Joe Biden, halka uu dadweynaha u ahaa kii walaaca ku abuuray. Waxaana baahintiisa la saaray codayn aan fiicnayn oo ku saabsan sida madaxweynuhu u maareeyey dhibaatada COVID-19-ka. Sahan la qaaday bishii lasoo dhaafay oo ay samaysay Pew Research ayaa soo jeedisay Biden inuu haysto 17 boqolkiiba dhibic, taas oo ka sarraysa Trump markii loo eego kalsoonida ku saabsan sida ay u maareeyeen cudurka COVID-19-ka. Safmarkaas iyo hoosu dhici dhaqaale ee ku xigay ayaa Trump kala daadiyey fariintiisii ololaha ee doorbididda koritaanka iyo barwaaqada dalkaasi. Waxay sidoo kale muujisay welwelka ay dad badan oo Maraykan ahi ka qabaan madaxweynenimadiisa, sida aanu waxyaalaha muhiimka ah diiradda u saarin, sida su'aalaha laga weydiinayo sayniska uu uga jawaabo, maaraynta halisaha waajahaya ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn, iyo kala mudnaanshaha dhanka eexda. Cudurka faafa waxa uu ahaa miisaan culus qiimaynta hogaaminta Trump, taas oo sida laga soo xigtay Gallup ay hoos ugu dhacday 38 hal dhibic xagaag, noqotayna mid ka mid a waxyaabihii ololihii Biden uu ka faa'iidaystay. Qodobka labaad ee qasbay in Biden uu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa iyana ah olole aan cuslayn. Intii uu ku guda jiray xirfadiisa siyaasadeed, Biden waxa uu aasaasay sumcad wanaagsan oo uu ku kasbaday in uu naftiisa dhex dhigo badanaa xaalado murugsan. Sababtaas ayaana galaafatay ololihiisii madaxweynenimo ee ugu horreeyey ee 1987-dii, taas oo uu sidoo kale 2007-diina uusan helin wax badan oo uu ka shidaal qaato si ololihiisu uu wanaagsanaado. Iskudaygiisi saddexaad ee xafiiska Oval, Biden weli waa ay hortaagnaayeen hadalladiisii hore, laakiin waxay ahaayeen kuwo aan sii ridnayn. Arrin kale ayaa jiray oo caawiyey. Keliya ma ahayn cudurka faafa ee coronavirus. Mudaharaadyo dhacay kadib dhimashadii George Floyd iyo khalkhal dhaqaale ayaa ahaa kuwii hadheeyey dareenka guud ee qaranka. Waxa kale oo aan la ilaawi karin oo kaalin muhiim ah ka lahaa kooxdiisa ololaha oo musharaxoodu ka ilaaliyey waddada si aanu u gelin khaladaad saameeya ololihii Trump. Isaga hadalkiisa ayaa galaaftay oo mar walba keenayay isburin. Qodobka saddexaad ee u sahlay Biden guushiisa ayaa ahaa Trump oo ahaa cidda la abbaaray. Toddobaadkii ka horreeyey maalintii doorashada, ololaha Biden waxa uu soo bandhigay siyaasaddiisa ugu dambeeyey ee telefishinka oo leh fariin aad ula mid ah tii lagu soo bandhigay ololihii kal hore iyo khudbaddiisii magacaabista bishii Agoosto. Doorashadani waa loolan loogu jiro ruuxda Maraykanka, ayuu yidhi, waxayna fursad u tahay muwaadinku in uu saxo wax uu ku sifeeyey kala qaybsanaanta iyo fowdadii 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Halkudhiggaas ayaa qeexayey Xisaab fudud, Biden wuxuu nasiibkiisa siyaasadeed ku sharxay in Trump uu yahay mid aad u jahwareersan oo aad u xanaaq badan iyo waxa dadka Maraykanka ay rabeen oo ahaa deganaan siyaasadeed, hoggaan leh astaamo hogaamineed oo uu isagu muujiyey. Waxaan keliya oo aan ka daalay aaminaadaha Trumpka shakhsi ahaan, ayuu yidhi Terry Adams oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Faransiiska oo 18 sano kadib markii uu ku noolaa Florida codkiisii ugu horreeyey ka dhiibtay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Miami toddobaadkii hore. Dimuqraadiyiintu waxay ku guulaysteen inay doorashadan ka dhigaan afti loo qaado Trump ee ma ahayn doorasho u dhexaysa laba musharax. Fariinta guusha ee Biden waxa ay ahayd mid fudud oo ahayd inuusan la mid ahayn Trump. Aragtida guud ee dimuqraadiyayaashu waxay ahayd in guushii Biden ay ka dhigan tahay in dadka reer Amerika ay noolaan doonaan toddobaadyo aysan ka fikirayn halka siyaasadda u janjeersan doonto. Waxaa loola jeeday weedhahaas kaftanka ah, laakiin waxay ka kooban tahay walxo run ah. Qodobka afraad ee u saamaxaya Joe Biden inuu ku guulaysto madaxtinimada dalka Maraykanka ayaa iyana ahayd inuu ahaa mar walba shakhsi dhexdhexaada intii lagu guda jiray ololaha inuu noqdo musharaxa Dimuqraadiga. Tartanka Biden waxa uu ka yimi bidixdiisa, iyadoo Bernie Sanders iyo Elizabeth Warren ay si wanaagsan u maalgeliyeen islamarkaana abaabuleen ololayaal dhaliyey oo isu keenay dadweyne aada u tiro badan. Inkasta oo cadaadiskani ka yimid garabkiisa xorta, Biden waxa uu ku dheggan yahay istaraatiijiyad dhexe, isaga oo diidaya in uu dib u taageero daryeelka guud ee ay maamusho dowladda dalkaasi, waxbarashada, kuleejka bilaashka ama cashuurta hantida. Tani waxay u oggolaatay in uu sare u qaado codsigiisii dadka dhexdhexaadka iyo kuwa aan jeclayn Jamhuuriga inta lagu jiray ololaha guud ee doorashada dalkaasi Maraykanka. Istaraatiijiyadan ayaa ka muuqatay doorashadii Biden ee Kamala Harris inuu noqoto ku-xigeenkiisa halkii uu dooran lahaa qof taageero xoog leh ka haysta garabka bidix ee xisbigiisa. Meesha keliya ee Biden uga soo dhowaaday Sanderska iyo Warren waxa ay ahayd deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana qodobadaasi ka mid ahaayeen kuwii u soo jiiday dhalin fara badani inay u codeeyaan. Qodobka shanaad ee Biden uu ku hantay madaxtinimada dalka Maraykanka ayaa iyaduna noqonaysa lacag aad u fara badan oo uu farraqay. Horraantii sanadkan, khasnadaha ololaha Biden waxa ay ku socdeen faaruq. Waxa uu ku soo galay ololihiisi guud ee doorashada isaga oo go'aansaday khasaare baaxad leh. Trump oo inta badan ahaa madaxweynenimadiisa oo dhan mid ururinayay kharashkii uu ku dagaalgeli lahaa ee ololaha oo ku dhowaad bilyan dollar ahaa laga soo bilaabo bishii Abril wixii ka dambeeyey. Si kastaba ha noqotee, ololihii Biden waxa uu isu bedelay awood lacag ururin ah. Bilowgii Oktoobar, ololaha Biden waxa uu haystay 144 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka, taas oo ka badnayd intii gacanta lagu hayay ee Trump, waxayna u oggolaanaysay in lacagtaasi ka baajiso mawjado xayeysiis ah oo Jamhuuriga ka iman lahaa, kuwaas oo harqin lahaa gobollada muhiimka ah ee dalka Maraykanka. Lacagtu wax walba kama ay caawin dabcan. 4 sano ka hor, ololihii Clinton waxa uu haystay hoggaan lacageed oo baaxad leh oo ka badnaa midkii Trump, laakiin 2020, markii ololo shakhsiyeed ay joojiyeen coronavirus oo dadka Maraykanka ah ee ku nool dalka oo dhan ay wakhti badan ku qaateen warbaahinta guryahooda, faa'iidada lacagta ee Biden waxa ay u oggolaatay inuu gaadho codbixiyayaasha islamarkaana gaadhsiiyo fariintiisa ilaa dhammaad. Lacagtu waxay siisaa xulashooyin kala duwan. Kooxda ololaha Biden waxa uu si wanaagsan uga faa'iidaystay isticmaalkeeda. Waa Maxamuud Saleebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.